Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, Ramadaan kariim. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab, alaba aad ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Waxaan rabaa inaan kor istaago qodobo muhiim ah, qodobadaasoo ku saabsan dadka baahanaha ah. Walaalayaal, sidaa ogtihiinba, baryahan waxaa xerooyinka Dhadhaab ka kacsan baahanahaasoo la siinayo boonooyin. Xerada Ifo, Dhagaxle iyo Xagadheere dhammaan ay ka wada socotaa. Sidaa ogtihiinba, sharuudo badan ayaa ku xeeran, arrin badan, arrimo badan, sir badan ayaa ku duugan meeshaasi. Arrimahaasi haddaan iga dabageeyo, waxaa ka mid ah, sidaa ogtihiinba, 2019-kii dad badan ayaa faraha qaxootiga laga bixiyey. Kadib waxay heleen kibaandhooyin. Dadkaasi barkooda tirakoobkii ugu dambeeyey maysan gelin oo way ka dhaceen. Dad badan ayaa dadkaasi kaararka iska daayay kadib markay adkaatay maciishada iyo ay kulaatay. Kadib hadda waxay dib ugu soo noqdeen inay isdiiwaangeliyaan, baahana ahaan isu diiwaangeliyaan, maadaama dadka kaararka xiran yahay iyo dadka soo noqday iyo dadka cusubba kulli la diiwaangelinayay. Walaalahayga, waxaan maqlayay dadweynaha ay sheegayaan boonada hadda la siiyey ayaa dad qaar ay u maleeyeen in raashin lagu qaadan doono. Boonada hadda lagu siiyey waa un boono aqoonsi aad dib usoo laaban doonto oo laga qaadi doono faraha iyo indhaha lagaa sawiri doona. Marka dadkan ma fahansano in faraha iyo indhaha laska sawiri doono. Boonadaasi ayaa lasoo dhejin doonaa, magacaaga iyo serial numberka boonada ku taala lasoo dhejinayaa. Kadibna waxaa lagaga yeeray xafiiska UNHCR si biometric lagu mariyo. Biometric waxaa la dhahaa faraha lagaa qaadaya, wejiga lagaa sawiraya, indhaha lagaa sawiraya. Dadkaasi oo Kenyaanka ah waxay ka cararayeen in faraha iyo indhaha laga sawiro, tirakoobkii dambe waxay u gelin. Kadibna farihii qaxootiga ayaa laga bixiyey, maadaama Kenyaan ay ahaayeen, nasiib ayay u yeesheen. Haddii adi shalayto lagaa bixiyey farihii Kenyaanka, maanta haddana haddii dib ugu noqoto aad qaadato qaxootinimo, arrintaasi waa arrinta laga soo saaray 500,000 oo lacag ah ama 3 sano oo xirig ah laga soo saaray. Maadaama arrintaas waxaa loo soo saaray ee waxay tahay qarash ayaa ku baxay maalintii faraha la bixinayay. Mashiinta UNHCR ay support gareysay soo gaday, qarash ayaa ku baxay. Qarashkaasna UNHCR farabixinta dadka laga bixiyey qarash ayaa ugu baxay. Ma dooneysa UNHCR in mar kale ay diiwaangeliso dad Kenyaan ah, maxaa yeelay shaki badan ayaa jira. Shakigaasoo ah dad badan Kenyaan ah ama dad badan oo la garanayo xerooyinka Dhadhaab ku noolaa in muddo fara badan ayaa halkaasi lagu arkay. Kadib markay dadkii saaid ay u bateen, UNHCR iyo hay'adda DRS way la socotaa qaxootiga dhaqdhaqaaqiisa iyo wixii ka jira way ogtahay, maadaama ay la shaqeeyaan guddiyaal iyo guddoomiyaal kulli ay la shaqeeyaan dadweynaha. Maadaama dadkii saaid ay u bateen, shaki ayaa galay UNHCR. Hal maalin ayaa dib looga daray, maalinta Isniinta ayaa ugu dambeyso dadka boonooyinka la siin doono. Weli boonooyinka qaadanin maalinta Isniinta ay imaan doonaan. Kadibna waxaa la diyaarin doonaa sidii dadkaasi faraha indhaha looga qaadi lahaa oo loo siin lahaa boonooyin ay ku qaataan raashiin. Ma jirto meel ay ku sheegtay hay'adda UNHCR in ay bixinayso kaar, laakiin dabcan waa laga yaabaa in sida arrinta ay u adkeysay in kaarar ay dadka ay siiso, laakiin maysan caddeyn. Hadda waxay sheegtay UNHCR in ay bixin doonto boonooyin kaliya, dadkaasoo ah dadka faraha badan oo meesha iskugu imaaday. Laakiin waxaa la arkayay dad badan oo kaarar leh ay naftooda galeen meeshaas ay boonadan soo qaateen. Dad badan ayay ka dhadhacsan tahay in boonada maanta ay qaateen hadda ay haystaan. Qaarkood in arkaya lamination ay soo gashteen in ay doonayaan raashin in lagu qaato ay u malaynayaan. Masan aha in raashin laguma qaadanayo boonadaasi. Adigoo lagu diiwaangelin ama biometric marin raashin laguma siin doono. Dadka faraha iska bixiyey arrintooda waan soo sheegay. Fadlan asxaabtaasi waxaan u sheegaya in arrintaasi ay ka fogaadaan. Haddii aad leedahay kibando oo aad tahay dad kibando leh Kenyaan ah, haddii hadda diiwaangelis aad aado, fadlan diiwaangeliskaasi adiga muhiim kuma aha. Kadib markii refugee bill la sameeyey, sharcigii qaxootiga iyo Kenyaanka ay ogolaatay in Kenyaanka ay ku dhex noolaan karaan qaxooti adoo ah degenaansho iyo wax kasta lagu sameyn doono, inkastoo uu socdo sharcigaasi hadda weli oo weli la ansixin, laakiin oo laga shaqeynayo. Sharcigaasi ayaa wuxuu qeexayaa in qaxootina xaqooda ay helaan, Kenyaan xaqiisa uu helo. Laakiin kuma jiraan dadkii hore oo kaararka lahaa oo maxaa dhahay dadkaasi oo ah dadkii kibaandhaha la haystay, kaarna haystay, oo hadda qaarkood weli buufis looga haysto, oo ayagoo kaar buufis maraya lagu arkay kibaandha hal qof lahaa ama qof ka go'ay kaarka kibaandhahooda uu saaran yahay.
Arrintaas oo weli u taala dowladda Kenya iyo UNHCR, weli ay xaqiijin ayna dhammaynin. Inkastoo hadda weli arrintaasi ay laiskugu qaarkooda laga shaqeynayo oo dadkaasi faraha galay ee Kenyaanka ahaa iyo qaxootiga isku dhex jiro laga shaqeynayo, ayaga raashinkoodii iyo waxoodii way sii qaadan karaan maadaama kaarkaaga uu shaqeynayo. Laakiin magaalada ayaa waxaan ka maqlayay in dadka ay sheegayaan laleeyahay dadkii inkasta oo Kenyaan oo kaar leh hadduu aado meesha sulsaarka lagu qaban doono oo lacagtaasna ayaga laga qaadi doono. Sidaas hay'adda may sheegin. Hay'adda warqadda ay soo saartay waxay ku sheegtay dadka hadda isdiiwaangelinayo keliya, dadkaas oo ah dadka baahanaha oo hadda imaaday xerooyinka Dhadhaab. Laakiin lama fileynin waxa soo baxay, dadka isku soo baxay farabadnidooda, in saas baahana ah uu joogo xerooyinka Dhadhaab. Si kastaba ha ahaatee, halkani waxaa ka jiro isfahan la'aan u dhexeyso dadweynihii iyo UNHCR ta. Laakiin waxay wax kala bixi doonaan markii biometric la keeno. Biometricna computer markii faraha lagu saaro, wejigaaga soo boodi doono haddii aad kaar leedahay. Mar dhexdaasi ayaa waxay dhacday nin qof kaar haysto oo tobanla ah in marka labaad uu diiwaangeliyo boono inuu qaato baahna ah qaxooti ahaan. Kadib markii la tagay sulsaarkii, meeshii biometric qofka indhaha la saarayay, ayaa waxaa ku soo baxday in uu leeyahay kaar. Kadib wareysi dheer ayaa la yeeshay UNHCR. Wuxuu sheegay qofkii in gaajo ay u geystay oo uu rafaadsan yahay. Waana run, dad badan ayaa xerooyinka Dhadhaab ku rafaadsan, waxna ku haysanin. Kadib markii la siiyo kaarkii 2 kiilo moordi ah, labadaas kiilo moordi ah waxba uma tarto. Halaha saliid iyo halaha saabuunta keliya ayay ka dugsadaan dadka iyo halaha bambajakulada. Asxaabta, arrimaha buufiska ayaga naftooda waxaa ugu cusub, dad badan ayaa lasoo wacaya, buufiskooda kala duwan ay marayaan. Kadib haddii aad buufis hore aad mareysay oo mar hore buufis uu ku socday, sidii caafimaad, GVA ku socotay ama flight aad tahay, qof kastoo lasoo waco waxaa muhiim ah inuu ka jawaabo telefoonka loo soo diro, hadduu private yahay, hadduu yahay telephone number leh. Haddii aad ka jawaabi wayso, fadlan waxaa laga yaabaa in lagaa tegin oo guddoomiyahaada ama section leaderkaaga lagu soo diro oo lagu imaado si lagugu helo. Maalin dhexdaas waxaan arkayay qof dad oo INS hore markii la qaadayay kaaray la waayay. Kadib hadda diyaarinta INS la diyaarinaya dib looga yeeray, la dhahay imaw Dhadhaab. Uu imaaday, lala sheegay in telefonkiisa uu dansanin oo INS hore uu ka haray, kadibna hadda loo diyaarinayo. Dadkii ugu dambeeyay INS ka imaaday naftoodan warqada ayaa la siiyey oo jawaab ah. Qaarkood way baaseen, qaarkoodna way dhaceen. Dad baa reject la siiyey naftooda. Marka asxaabta, waxaan u sheegayaa baryahan wax face to face ah ma jiro, inkastoo bisha saddexaad dhamaadkeeda iyo bisha afraad bilowgeeda saaid ugu socday first phase iyo second phase. Waxaan arkayay dad badan iisoo dirayo su'aalo. Su'aalahaas oo ay yihiin qof dad baa isoo weydiinaya, ay leeyihiin: "Anaga waxaan imaanay 1st January 1992 qaxootiga, hadda ilaa haddana lama soo dhejin. Maxaa ku dhacay kaarkeena? Laguma guuray?" Waxaan u sheegi rabaa dadweynahaasi in ay isku mid yihiin. Qofka hadduu imaado 1992 ama 2022 oo sanadkan ah, haddii qaxooti aad tahay, kaar aad leedahay, dadka dhan xaq ay wada leeyihiin in wadan saddexaad ay wada aadaan. Ma jirto berigii hore ee dhici jirtay in 1992 lasoo dejiyo dadka kale lasoo dejin, laakiin hadda dadka dhan waa isku mid. Waxay waa bakti nasiib, bakti nasiib. Kaarkaaga haddii lasoo qaato, saas ayaad buufis ku maraysaa, haddii aad shalay imaatay, haddii mar hore ay imaatayba. Dadka badanaa buufiska loo soo dejiyo face to face haddaa aragto wejigooda, dad waa iska vulnerable ah. Vulnerable waxaa lahay dadka rafaadsan oo tabaaleysan. Haddaa aragto UNHCR dadka ay soo dejiso, wejiyadooda uma ahan dad wax haysto. Way ka muuqataa. Qaxootigana wuxuu isu dhex yeelaa dad wax haysta iyo dad waxba haysan. Asxaabta, wararka ee kusoo kordho channelka Faaliyaha halkan ayaa kala socon doontaan. Fadlan subscribe saaro, like garee, share garee haddii aad ku cusub tahay channelka Faaliyaha. Waan salaamay asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.